Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barin dhammaanteenba cidda sheegaysa iyo cidda loo sheegayaba ina Ilahay naga dhigo kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlayna sifaadka xaakimka muslimka la doonayo ummadda inuu hogaamiyo, oo aan ugu tala galnay maadaama aan dad muslimiin nahay oo Soomaali, haddana waqti doorasho iyo waxba la galaya, inuu qofka muslimka calaa bayinada ahaado, waxa uu kala cad yihiin wuxuu dooranayo iyo wuxuu dooranayo in ku salaysan yihiin waxyaabaha diinteena ay sheegtay, sifaadka ay culammada inoo sheegeen, taasoo aan isleenahay waxay u noqon doontaa badbaado ummadda ayuu badbaadin u noqonaysaa iyo waddankaba. Midna ogaada, gaal yaa wax laga sugin. Nin muslim ah Ilahay subxana wa tacala walaayada gaal uma yeelin. Qofka dadka muslimiinta ah ayagaa wax istari kara, ayagaa heshiin kara. Gaalka eedda adigu ku saara, asagoo nin kasta dhegta ugu sheega ogsoonahay, oo madaxda kasto, nin kastoo madaxa dhegta wax ugu sheega dhahay adaan ku rabnaa, adaan ku yeelayna dhahayo, haddana annaga markay caam tahay wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliya iyada heshii weyda u dhahaya. Marka masaalixda shakhsiga ah ama masaalixda qabaliga ah oo ama xubbi kursi jeceelka qofka inuu ka tanaasulo ayaa la doonaya. Diinteena wax kasta kala eray ka dhigtay. Shacabka waxaa laga doonaya hadday doorasho dhacaysa amaanat alikhtiyaar, iyo xataa kuwa baarlamaanka jooga, haddii la yidhaha baarlamaana wax dooranayo, madaxda dooranaysa haddii la yidhaha, amaana ayaa saaran, amaanat alikhtiyaar inay gutaan. One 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 vote waayo. Qofka shacbigana inuu qab iyo waxyaabahan dhalanteedka oo tviyada laga sheegayo, beenta la sheegayo, cid kasta is ammaanayso, aniga wax iga fiican ma jiro, aniga wax iga fiican, dacaayadahan beenta ah oo ay dadka sheegaya inay qaadanin, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu fiiriyo arrinta, uu hubiyo, oo markaasna uu doorta xaakim saalix ah, oo xaakimkaasoo weli shuruudahan sheegi doono oo aan xalaqooyinka badan aan ka samayn doono, shuruudahaasna waa in laga helaa oo sifaatu sharciga ah aan sheegnay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam qolooyinka shacabka ah ama kuwa baarlamaanka ah oo waxa adduunyo ku dooranaya iyo dan iyo laaluush wax ku dooranayo, goodiska loo goodiye xadiiskaas arag nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari, Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: halaaatun, saddex qofood, laa yanduru llahu ilayhim yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salam, saddex qofood Ilaahay aragtidiisa, maxay aragtida Ilahay waa raxma. Ilahay wuxuu leeyahay saddex qofood ma daawan doono qiyaamaha, iska dhaafay inuu u naxariistee, xataa saas looma eegi doono, waa laga jeesta weeye. Oo waxa waaye nasu llaha fanasiyahum, Ilaahay ilaabeen, xuquuqda Ilaahay ilaabeen, Ilahayna waa ilaabay, saasay macnaheeda tahay. Walaa yuzakiihim, mana tahirinayo dunuubta ilahay dadka u cafiyaa oo ka dhaqaa. Saddex qofood waxaa leeyahay dunuub lagama dhaqaayo, Ilahayna ma arkayo uu yiri nabiga alay. Balse wuxuu ugu sii diray walahum cadaabun aliimin, aliimun ay leeyihiin, cadaab xanuun badanna Ilahay waa ugu sii diraa, ayagoo cadaabka ku jira, aan Ilaahay raxmadiisa fiirinaynin oo aan dembiga laga dhaqaynin. Intaas ayaa iskugu darsoontay ayuu nabiga alayhi salatu slam. Waxaa ka mid ahaa marka dadku waa sheegay saddexda, waxaa ka mid ah warajulun baayaca imaaman, nin doortay, nin madaxa doortay, ama baarlamaan ha ahaado madax dooranayo, ama nin shacbi ahaado oo madax dooranayo. Baayaca imaaman laa yubaayichu ila lidunya, wax kale uma dooranin, laakiin dunyo asaga ugu jirto u doortay, adduunyo ugu jirto, ama qabiilkiisa u doortay, ama laaluusha lusi u doortay, Ilaahay dartiis ummadaas ninkaas inuu biri weydiinayo oo lahayo mas-uuliyadda ah inuu qof doortay. Hadduu imaamkaas wax ku cayaaro marka aad dooratay, hadduu qabyaalanimo la yimaado, hadduu xumaan la yimaado, adigina ilan xumaan waaba la yimid. Ninkii marka hore laaluush ku siiyey xumaan ma dhaafayo. Nin ku yiri i dooray lacagtan qaado, macnaheed waxa waaye xumaan ma dhaafayo, waa anaa lacagtan soo ceshanayo, meeshaan ka soo ceshanayo aqaanaa weye. Walidalika wuxuu leey nabig alayhi salatu salaam, saddex qofood waxaa ka mid ah dadka oo Ilaahay fiirinaynin, oo Ilaahay tahiraynin, oo Ilaahay dembiga cadaab darana gelinayo. Wuxuu yidhi qof doortay imaam oo u doortay, yidhi waxaan adduunyo u doortay darteeda, maal la siiyey, jaga loo magacaabay, dan uu leeyahay. Walidaalika kuwa baarlamaanka waxaa leeyahay xadiiskan fiiriya, haddaa rabtaan markaad dhimataan Ilaahay inuu nii arkin oo nii naxariisanin oo cadaabka Ilaahay nii geli haddaad doonaysaan, war laaluush qaatay, ciddi oo laaluusha nii siisa u dooda. Waxaa curfi noo naqatay, dhaqan noo naqda anaga inaan akhlaaqdeena xumaatay in lagu faano, hebel lacagtaasuu bixiyey, xataa aan la qaranin, kan hadda joogo lacag ku yimid, kii dhacay lacag ku degay, cid kastoo ogsoon tahay lagu faano, cidda hadasha in lacag la siiyo. Nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam, ninkii ama qof u doora, qof kale ku baayaca ama u dhiiba xukun macnaha doorta, asagoo aan u dooranin Ilaahay dartiis, aan u dooranin ninkan wuxuu hagaaji karaa, aan u dooranin ninkan sifaadkaas uu leeyahay, aan u dooranin, asagoo og inuu sifa xun leeyahay, asagoo og inuu qabiil ah doortay, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaam aragtida Ilaahayna ma arkaya. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam cadaabna waa Ilaahay daran oo gelinaya. Taas noo sheegay. Wuxuu leeyahay xadiiskan kusoo celinaya: warajulun baayaca lilimaamin, nin imaam ah ninkii doorta Oo laa yubaayicu ila lidunya. Wuxuu yidhi in actaahu minha radiya. Markuu lacagta siiyo, laaluush siiyo, wuxuu leeyahay alxamdulillah, anaa ku doortay, soo bood. Maalin kasta wuxuu taagan yahay, war ninka anaa saaray meesha. Haddaad aragto baarlamaaniyin badan arkaysaa kudhaha ninka anagaa dooranay. Maxaa ku dooratay? Waxa heshiiska alla gasha ku dooratay. Ma fiiriso qofkaa dooranaysa, kelimadaada aad tahay doorashadaada. Sooma ogid ummadda dhan ninka hadduu gaalo la heshiiyo oo gaalada waddanka u geliyo oo dantiisa oo fiirsado oo ummadda wax ku noqdo, nin dictator uu ku noqdo oo adiga aadna keentay, dembi waa qaadanaysaa. Man sanna sunnatan sayi'a tahay. Walidalika nabiga taasuu ka digay alayhi salatu wasalaam. Nin u doorto kule fain actaahu minha radiya wain lam yuctihi minha saqat. Hadduu siininna waa aragnay dad badanoo hadda dadka hore doortay oo isdagaalsanaan. Maxaa dhacay? Balantii lagaga baxuu ku leeyahay, saqit, waa xanaaqay, balanta ayaa lagaga baxuu leeyahay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ilahay qur-aanka, waidaa qultum facdiluu. War haddaad wax sheegaysaan cadaalad sheeg. War nin tuuga hanoo ammaanin, dadka ha u ammaanin, shahaado zuur ha naqanin oo dacaayad ha u samaynin. Maxaa dhacay? Dana ka leedahay, waxaa rabtaa in la doortaa rabtaa. Saasay dadku kala baxeen. Soomaalida hadda waxaad arkaysaa dadku waa lakala baxaba. Koox saddexaadba ma jirta is leedahay, koox dowladda la jirta iyo koox mucaaradka la jira. War kuwaas maxay diintooda bay gateen? Taas waa tan laga hadlayo la dhahayo waladiina laa yashhaduuna zuura. Ilahi subxana wa tacaala oo arrintaas uu sheegay. Haddii aan ka soo baxna marka, Cabdullahi ibni Dinaar ayaa wuxuu leeyahay ana Cabdullahi ibni Cumara wuxuu leeyahay kataba ilaa Cabdilmalik ibni Marwana u diray, yubaayicu, asagoo baayac u samaynayo, wa uqira laka bidalika bisamci wadac calaa sunati illahi wa rasuuli fima stadacta. Wuxuu leeyahay waxaan kugu door, xataa ninkaad dooranaysa waa inaa xujo ku xujiysaa qiyaamaha suu ilaah ugu fakatid. Aad tiri waxaan kugu doortay dadka inaa kitaabka ilahay iyo sunnada ilahay ku dhaqdid aan kugu doortay, kuguma dooran inaa wax hartay aad ka samaysid. Inaad qofka saas ayuu dhahay uu leeyahay. Nacam, inuu qofka lagu dhaariyo doorashada saas ay tahay. Taas daraaddeed marka sifaadka xaakimka ahamka laga rabo maxay tahay? Marka haddaan ogaanay waajibkana saarana maamul aan aha fowdada aan laga hortago, inay fowdo dhicin oo nin dictator rabo inuu wax kordhasada rabo laga hortago, la yidhah war fowdahana gelinin. Kuwa rabaan oo fowdada waa samayna dhaha la war fowdo ma rabne, oo ummadda ahli caqdiga inay tagaan ay yidhaaheen waddankan waa niiga weyn yahay, idinka waa niiga weyn yahay waddankan dadkan xukunka hayo, waddanka ummad dhanaa leh, idinka kala yimid. Laakiin haddaan ka aamusno iyagaan u dhaafnay, waxay rabaan ay ka samaynayaan. Ilaahayna qoyooma qayaamaha waana weydiinaya. Cid kastoo xaqa ka aamusto waa shaydaanun akhras ayuu noqonaya. Sifaadkii ahamada ugu weyn hal xayaan kasoo qaadanaya, teleefonadan furi doonaa insha Allah. Sifaadka ugu weyn waxay tahay ninkan la dooranayo laftigiisa waa inuu ogaadaa inuu waxa dadka inuu ka sharaf badnayn. Waxay leeyihiin ictiqaaduhu ana suldata takliifun laa tashriif. Inuu ogaado madaxtinimo loo doortay inay tahay wax loo kalifay oo qaadimahu ummaddu uu adeegayo, ee maaha ummaddan inuu isaga leeyahay oo wuxuu rabo samaynayo maaha. Dada waxay ku leeyihiin waxa ninkan isagaa iskale wixiisa afartiisa sana ha dhamaysto, afartiisa sana ha dhamaysto. Waa laga hadlayaa ummadda wixii ka dhexeeya waa laga hadlayaa. Marka inuu ogaado asaga inuu wuxuu rabo samayn karin, bal ay tahay diinta ay tahay amru shuura, inuu wixii waaweyn badda kusoo dhigo, wixii kale tasarufaad. Laakiin anaga waxaan baranay waxaa leeyahay afartiisa sana ha iska dhuuqo madaxweynaha, ha dhammaysto. Fawdo wey, waxyaabaha fawdada wey. Afartiisa sana waa dhamaysanaya maa lam yartakib kabiira. Hadduu waddanka dhinaca meel ka ridaynin, okay, waaba la garta. Laakiin waddankii khatar ku jiro oo fawdo ku jirta, in adiga fawdada ku saacitid, kalimat alxaq yuraadu biha albaatil ka dhigtaa, taasaa la diiday. Walidalika axsantum wuxuu yidhi faaciinuunii lastu wuxuu yidhi bikhayrikum biashrafikum. Wuxuu leeyahay waliitu amrikum, amrigiina lay dhiibay. Dadku anagoona baray Abubakar wuxuu leeyahay ninka madax loo dhiiba ha umalayn inuu dadka ka qiimo badan yahay, inuu dadka sharaf badan yahay. Qabiilkiisa waxay u qabaan tolka anagaa talin jirni iyo anagaa yeeli jirni ma aha. Ninkaa mas-uuliya fardi asaa la weydiinaya, ilaaha u dhiibay. Qul ilaha malik lmulk tu'ti lmulka man tashaa. Madaxtinimada waan aragnay, ninaa soo nin aan la aqaanin kusoo bax madaxtinimada, nin kastaa soo bixi kara. Hadda xataa waxaa laga yaabaa nin inuu soo baxo aan naqaanin oo ilaahay laga yaaba inuu khayr loogu daro, kuwaan dhan ishasaasta aan ahayn. Maxaa mulkiga ilaaha bixiyo, laa qabiila kuu dhiibi karin walaa qofa kuu dhiibi karin. Meeqa mar aragna dad badan aan la aqaanin wax taray. Saas daraaddeed ayaa Abubakar markii loo dhiibay dadku isbara, wuxuu leeyahay lastu bikhayrikum, aniga ninkan igu khayr badnaa miihi. Ninkii madax loo dhiibiyo umalayn dadka inuu ka fiican yahay, inuu dadka caqli badan yahay yo umalayn. Maxaa yeelay takliif waaye mas'aladan loo dhiibay, ee ma aha tashriif ma aha. Wuxuu leeyahay fain axsantu haddaan wanaajiyo faaciinuuni, ikaalmeeya, wain asa'tu faqawumuunii, haddaad gaf igu arkaan itoosiya. Walidaalika gaalada hadda waxyaabaha ay sameeyaan waxay tahay markii wax la arko mudaaharaada la sameynaya. Maxaana ninka markii mudaaharaad mucaaradka ay sameeyaan, dowladdu waa saxaysaa, waxay leedahay walaalayaalow waxbaa naga qaldan, wixii aan saxayna. Maxaa yeelay tacbiirka wasaa'ilka waa lagu heshii karaa oo ah oo lagu dalbanayo xuquuqda ama wax loogu sheegayo imaamka. Wasaa'il badanaa jirto casri ah. Marka inuu Abubakar wuxuu leeyahay haddaad xumaan igu aragtay itoosiya.
Macnaheeda ma aha inuu dadka sharaf badan yahay. Anaa xukunka koray, anaa waardiyihii wata, anaa waxaa samayna. Maxaa dhaha hadduu saas yidhaahno, Ilaahay beri waa caqaabaya beri. Maxaa yeele ummadda man wuliya biamri ummatii, nabigaa sheegay alayhi salatu wasalam, wuxuu leeyahay war ninkii umuurta ummadii loo dhiibo oo u samaysta sitri ka samaysta, xaajib ka samaysta, ma la arki karo madaxweynaha, baarlamaanka ma la arki karo, wasiirka ma la arki karo, Ilaahayna xaajib uu sameeya qiyaamaha la yidhi. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Qadka telefoonka, halow.
Sheekhuna, hal su'aal aan ku weydii lahay, macnaa laaluushka oo dowladda oo hadda aa ka hadlaysa, macnaa diinta maxay ka qabtaa qof laaluush kursi ku kori, macnaha iimaankiisa see camal waayo oo laaluush bixiyo kursi fuuliyo haddana oo macnaa dadkii oo haddana aan ya.
Nacam. Ma banaan akhi, lacana Allahu raashi walmurtashi. Ninka laaluushka bixiya iyo kan qaataba Ilahay lacnadiisa ku dhacayso oo Ilahay cadaab buu u sheegay. Marka waxyaabaha khatartay ka mid tahay qofka muslimka inuu uu laaluush u bixiya.
Halo.
Bacdi culamaa ayaa waxay yidhaahaan xaqaa leedahay waa ku dalba kartaa, ay ka reebaan keliya. Mathalan gurigaaga ayaa lagugu soo weeraray oo lagulu qabsaday, adiga iskala hubta. Markaa hubtid gurigaaga waxaa lagu yidhi xaqaaga laguma sheegay haddaa lacag bixinin, lacagtaasoo bixis ninka xaqa la xaqiisa ku ceshta. Bacd culamaa ayaa ka reebta kaas, ay yidhi kaas laaluush maaha. Ninka qaata markaas dembiga iska leh. Laakiin inta kale saf nin ku jiro haddaa tira iga hormari, adigoo laaluushka bixiyey iyo kan kaa qaataba dembiga waa u siman tihiin. Waxna qarib inay ka mid tahay inay ummadda dhan ay noqoto ummad laaluushkooda socota, ummad ku socoto damiirkeedii mabda'eeda gadatay. Waayo xabaha Ilaahay subxana watacaala uu ciqaabta noogu haya ka mid tahay maanta oo aan u la'nahay dowladnimo iyo ammaan iyo wax kasta aan u la'nahay ka mid ah rishwadaas wey. Maxaa yeelay waa fasaad. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay in Allaha laa yuxibu almufsidiin walaa tufsiduu fi lard. Dadka munaafiqiinta, nin haddaa aragti laaluush bixinaya waa munaafiq. Walidaalika waxay munaafiqiinta fasaadkay ka shaqeeyaan. Ilahay qur-aanka uu nagu tilmaamay markuu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa markii la yidhaahaa laa tufsiduu fi lardi, waxa qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Wuxuu ku leeyahay waa raganimo, waa raganimo uu ku leeyahay waxaan inaa lakala qaato, laaluushka lakala qaato. Ilahay qur-aanka ugu jawaab wuxuu alaa inahum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Wuxuu leeyahay waa mufsidiin wey, waa fasaadina ummaddii fasaadinayaan. Ilahay subxana wataala walaa tacthuu fi lardi mufsidiin. Bani yuhuud waxyaabaha lagu lacnaday waxaa ka mid ah ardigay fasaadinayeen. Ilahay saasuu yiri oo hogaanka uu lo kala dambeeya islaamkana wuu qabaa. Laakiin marxaladdan ku jirno marxaladda waa marxalad ka duwan marxaladda ay dadka ay raadinayaan. Walidalika laba fikrada, labadaas fikr waa labada fikrada Soomaaliya hadda ka socdaba. Markaa si fiicis laba falsafa socoto. Dad dhahayo Soomaaliya wax xoogaa lagu maamuli karaa, ciidan lagu qabto, maamul goboleed madaxa laga garaaco, taas dadaa fikrada qaba. Dad muxuu leeyahay maya, ninka Soomaaliya walaalow wax ku leeyahay waan gaari doonaa inagoo wax wada dhisanay oo lees qasbay, hadda maha waqtigeeda ma joogne, yaa degdegayna fikir kala qabto. Labadaas fikir marka waxaa la rabaa in dibeed la geliyo oo la fiiriyo marxaladeena lagu qiyaaso, markaa wax noo soo bixi karaan. Laakiin waxaa hayna dad indhaha qabsaday oo fikirkan raba inay sax dadka kaga dhigaan, mas'uuliyadda ay ka qaadanin. Raciyada ninka haayo mas'uulka Ilaahay u dhiibay dadkaas, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin kasta waxbaa la raaciyo, falimaamu raaci wahuwa mas'uulun can raaciyatihi. Ninka madaxda u ah ama ha laga qaato fasax ama yaa laga qaadanin, wuxuu leeyahay ummadaas meeshaas ku dhimata mas'uuliyaddeeda ilaha weydiinaya, balse ninkii gaajo u dhintaa la weydiinaya, ninka dilaa la weydiinaya. Walidaalika madaxtinimadu wax sahlan maaha. Ilaahay subxana wataala ha tuso Soomaalida inay ka cararaan, ay iskugu tanaasulaan ilaah. Xalaqaadka dabcan hordhaca markasta waxaan ugu talagalnay inaan wax aan dadka wax uga sheegno, laakiin qofka su-aasha weydiinaya xaqa uu leeyahay inuu weydiiyo. Waxaan leeyahay marka xalaqaadkii waxaan ku jirnay oo ka hadlaynay sifaadka lagu dooranayo qofka madaxweyne naqanayo. Waxaan yidhi intaas sifaadka aan gelin dhowr qodob aan ka hadalnay oo ugu dambeysay inuu ogaado ninka la dooranayo inuu dadka ka sharaf badnayn, inay tulkiisa ee dadka ka fiicneen, balse Ilaahay uu xukunkan u dhiibay uu yahayna takliif mas-uuliye la saaray oo Ilaahay weydiin doono. Waxaa jidkaasna tusay Abubakaraa na tusay oo yidhi haddaad qalad igu aragtaan itoosiya. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu asagana waxaa laga haya uu yidhi man ra'a minkum fi ciwijaajan fiya ciwijaajan, ninkii igu arko qallooc igu arko falyuqawimhu, ha itoosiyo. Walidaalika mar asagoo oo meel taagan Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu oo wuxuu leeyahy markuu saas yidhi ayuu wuxuu yidhi wallahi, nin saxaabiga wuxuu ku yidhi wallahi low wajadnaaka fiika ciwijaajan laqawmnaahu bisuyufina. Faqaala Cumar wuxuu yidhi alxamdu lilah aladi jacala fi raciyati man yaquumu icwijaaj. Ilahay ku mahdiyo yiri nin madaxweyne amiir muminiin ninku dhahayo waa ku toosinaynaa horteeda ka dhahayo inaad dadkayga aniga aan madaxda u ahay ay ku jiraan wax fiican wey. Marka yaa laga argagixin, yaa laga nixin haddii lagu yiraha waa qaldan tahay, in yaa la dhihin macsuum maahay qofkan lama taaban karo iyo sharafta iyo waxa diinta ayaa na bartay qofka in ciwajaaj lagu samey karo. Abubakar oo dadka ugu khayr badnaaya dhahaya hala toosiyo. Cumara wuxuu leeyahay haddii ay toosi weysaan, wuxuu leeyahay Ilaah ku shukurnayo markii la toosiyo. Inta sifaadka aan ka galayno Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.